Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goob munaasabada ka khudbeynayey ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay u guureyso furimaha hore ee dagaalka, sida gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda abaabulka ugu xooggan uu ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliyana uu habeenkii labaad ku sugan yahay degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli kooxihii argagixisada ahaana ay la wareegeen afartii buundo ee ugu muhiimsanayd ee ku foorartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida degmada Owdhiigle oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, deegaanka Bariire oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, deegaanka Sabiib oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, iyo weliba deegaano badan oo Xaawo Cabdi oo Ceelasha Biyaha ka tirsan. Kooxahan argagixiso shalayto ay isbaadho ay dhigteen, ayna gaadiidka ku baadhayeen, walow markii dambe laamaha amnigu ay tallaabo adag ay ka qaadeen oo goobtii ay ka carareen. Laakiin si kastaba waa kooxo culays soo saaraya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba in xukuumaddu ay furimaha tagto maxay ka bedeli kartaa marxaladda adag ee dalku uu ku jiro? Waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago fashiladan amni ee dalkeenna soo food saaray. Xaggee ayay salka ku hayaan? Xaqiiqadu maxay tahay? Ma dowladaha fashilinaya? Ma waxa weeye xukuumadda iyada naftirkeeda isfashilinaysa? Ma wasiirada naftirkooda argagixisada la shaqaynaya? Xaggee ayay wax ka socdaan? Iyadana waan iftiimin doonaa. Midda kale, nimankan buundooyinka qabsanaya, dhulka qabsanaya, dowladi ma taageerto la arko, meel ay degan yihiin iyo raaxa ma haystaan, caasimaday maamulaan male, magaalo waaweyn waxa weeye wax aan hadda arki karno oo qumano hadda ay haystaan ma jiro. Waa niman duur iyo god hoostii ku nool, ragga intay soo didaan haddana magaalooyinka kaa qabsanaya. Maxay tahay sababtu? Innagoo haysana ciidankii ugu awood badnaa, dowladihii oo dhan ay waxa weeye garbaheena taagan yihiin, diyaaradihii dagaalka ay qayb ka yihiin, hubkii ugu casriysanaa haysana, maxaa keenay in kooxahani ay intaasoo sano laga adkaa ee la caydhsanayay ay maanta dib u qabsadaan degmooyinka iyo magaalooyin waaweyn iyo weliba buundooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho ku fooraray? Waa arrin iyadana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayso. Waana dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa. Muuqaalkan guud ahaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda dalkeenu maanta uu wajahayo, hadallada madaxda dowladda federaalka, furimaha hore ee dagaalka, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey iyo dagaaladii ay isalgaleen ciidamada dowladda iyo kuwan argagixisada ee dagaalka lagula jiro, deegaanadana ay qabsadeen iyo waxay uga dhigan tahay istaraatiiji ahaan ayaan qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Xukuumadaydu waan guuraynaa, furimaha dagaalka ayaan aadaynaa." Kow oo waa halkee? Waa furimaha hore hadda ugu daran ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan aadaynaa. Dowladdu Shabeellada Dhexe waa run way aaday, abaabul baa laga wadaa, madaxweyne baa ku sugan, ciidanka ugu badnaa baa jooga, dagaalaha kooxaa lala galay, waa la duqeeyey, jab weyn baa loo geystay. Taasi iyadu layskama indha tirayo, laakiin haddana taa bedelkeeda kooxahan way dhagar badan yihiin. Shabeellada Dhexe markaad culays ka saarto, Shabeellada Hoosaa lagu koreeyay. Hadda Shabeellada Hoose ayay culayskoodii saareen, intaasoo deegaan oo aan la filaynin ayayna la wareegeen. Degmada Owdhiiglay la wareegeen, Bariiray la wareegeen, Sabiib bay la wareegeen, Caanoolay la wareegeen, intaasoo deegaan oo kaleeto oo ayada naftirkooda deegaanada hoos maadiya degmooyinka ayay qabsadeen oo kooxahan argagixisay ay la wareegeen. Marka Shabeellada Dhexe culayska iyo abaabulka aad ka wado, Shabeellada Hoosaa lagu dabamaro lagaa qabsaday, maxaa faa'iidaa? Ilaa waxaad ogsoon tihiin Shabeellada Hoose inay Shabeelladan Hoose inay ka waxa weeye ay degmooyinkan haddaan ka hadlayno ay saaran yihiin duleedka magaalada Muqdisho. Maxaad marka faa'iidaysay markaadi? Maxaad soo faa'iidaysay haddii Shabeelladii dhexaba laga Shabeellada Hoose lagala wareegay? Maxaa faa'iido aad keentay? Marka waxaad moodaa marka istaraatiijiyad xumo xagga mas-uuliyiinta inay jirto oo hanaanka dagaaladan loo wajahayo aysan ahayn nidaam khibradaysan oo kooxahan jabhadee qooleysatada argagixisada looga hortegi karo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Furimaha hore aan tegaynaa." Madaxweynaha kusii sugnaa oo horey oo kusii sugnaa. Haddii wasiiradu ay ka taba tagaan, ma waxaan kharash ahayn bay soo kordhinayaan? Ma waxaan waxaa weeye shidaal iyo malaayiin lacag oo layska cuno aan ahayn bay soo kordhinayaan? Maya, waxba ma soo kordhinayaan. Dagaal waxba kuma soo kordhinayaan. Hoggaanka dagaalku aad iyo aad ayuu u liitaa, waana mid anugu aan u sababaynayo talaxumo madaxda dowladda iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka oo aan u madax banaanayn shaxda la dagaalanka argagixisada. Shaxda waxaa la rabaa in taliyaasha ciidamada loo madax baneeyo, Iyagoo ay soo dhigaan shaxda kooxda lagu jebin karo. Markay soo dhigaan, madaxweynuhu uu la fiiriyo: ha ma sidana, ha ma sidana, war halkay halkan wax ma ka bedeli kartaan? Halkay halkan baa ila muuqatay, maxaan ka bedela, madaxweyne? Ha, waxaan ka bedela. Haye, waajibaadkan kala qaadano. Inuu kala geeyey. Idinku maxaa u baahantihin? Saad, ciidan, dhaqaale baa u baahantihin? Hooya, horey u socda. Inuu madaxweynuhu marka daba istaago isagoo tuutaa qabo oo yidhahdo: haye, saac saacad ula hadlay, haye, hakee maraysaan? Halkaa, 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 halkaa. Dhulku waa dhulkaad aragtay, intaad aragtay leega aadka u yar. Maxaa marka sidaa u diiday dowladda? Ma yeelayso. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu jaabkiisa iyo gacantiisa wax ku maamusho. Waa koow, dhaqaale inuu ku bixinin oo saraakiisha mishaarka keliya uu kula xisaabtamo, uu yidhahdo: orda dagaalama, orda dagaalama. Ciidan dagaal kuma galo. Dagaal ciidan aan saadkiisa u dhamaystirnayn, oon wax dhaqaalihiisa u dhamaystirnayn, oon guna haysanin, oon dhiirigelin haysanin, oo aan la daba taagnayn, dee ma dagaalami karo, ma dagaalami karo. Deegaanadan inta badan ayagaa iskaga baxa. Hadda Owdhiigle, degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada ayagaa iskaga baxeen, cidna kama saarin. Dagaal xooggan baa dhacay. Markii la isku farabeelay, dib u gurashay sameeyeen, kadib way soo galeen, kooxii argagixisa laga saaray. Haddana ciidanku way iska baneeyeen, iyadoo amni oo waxa weye caadi ay xaaladu tahay yay baneeyeen. Degmadan, deegaankan waxaa la yidhahda Barayre la yidhahdo ee Shabeellada Hoose, iyadana ciidamadu iyagaa iskaga baxeen. Xalay bay ciidanka Gorgore joogeen iskaga jaqaafiyeen oo ka guureen. Maxay tahay sababta looga guurayaan? Sababta looga guuri maxay tahay? Maxay tahay? Waa lala hadli waaye, waa la danayn waaye, waa la daryeeli waaye, waa la kor imaan waaye, waa la kor joogtayn waaye. Waxay u baahnaayeen iyo telefoonada dirseen baa laga jawaabi waaye. Waa xaqiiqada dhabtaa markaa inagala hadla weeye. Waa iskaga baxeen. Sabiib dagaal culus baa dhacay, walow guddoomiyihii lagu dhaawacay, taliyaashii lagu laayay, oo meeshaa dagaal ahli uu ka dhacay, kooxihii argagixisada naftikooda lagu baabiyo, meydadkooda ilaa hadda u daadsay. Haddanana ciidamadu ayagaa iskaga baxeen, way baneeyeen. Iyadoo kooxdii la jabiyey bay haddana baneeyeen. Maxay tahay sababta? Dhammaan deegaanadaan ka hadlayno waa duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Halis weyn bay ku yihiin amniga magaalada Muqdisho. Waxaad arki doontaan haddii dowladdu ay iska hagaajin weydo hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo hoggaanka ciidamada ay wax ka bedeli weydo sida ugu dhaqsiya badan, Muqdishaa la qabsan doonaa maalmaha inagu soo aadan. Muuqaalkana halkaabaa inii soo saari doonaa, halkaasaa inii soo saari doonaa. Maantana ku darsadee, habeen ay Sabti soo gelaysa wey. Caawa Sabti baa soo gelaysa, Jamcana way sii baxaysaa. Taariikhduna waa 21, 22baa soo gelaysa. Halkaas baan idiin soo saari doonaa. Waa maalin dhow ya, maalin dhow Muqdishaa la qabsan doonaa haddaysan dowladdu wax ka bedelin hoggaan xumada iyo talaxumada iyo hanaanka aan saxda ahayn ay ku wajahday la dagaalanka argagixisada. Xaqiiqadu waa sidaa. Taasi waa midda labaad. Dowladdu may hubayso Ahlu Sunna Waljamaaca iyo nimankii suufiyaasha. Hoggaanka fiiri, ragga hoggaanka ciidamada waa Itixaad, raggii Itixaadkaa wey. Itixaadkiiyo nimankana maba kala raayi foga, ma kala raayi foga. Xaqiiqada markaan ka hadallo wey, ninkii shalay argagixisada ahaabaa hogaaminaya ciidanka oo le waxa weeye ha la dagaalamo, weliba ha la dagaalamo, carabku dhexda haystaa, si fiican uma dhahayo. War ragga la dagaalamaya gaalada u yaqaana ma la hubeeyo oo la kiciyo? Maxaa loo kicin laayo oo loo hubeyn laayo? Ahlusunna Waljamaaca awe? Sheekh Shaakir iyo awey nimankii waaweynaa odayaasha ee baa nimankan yaqaana ee waxaa weeye yaa xanaan yaa manaankii nimanka duulaya, nimanka duulaya awe? Nimanka duulaya maa loo dhiibo? Yaa xanaan yaa manaan intay dhan ha duulaane. Astaqfirullahi alcadiim. Si kastaba, dagaalkan dowladdu hanaanka ay ku wajahday sax maaha, waana arrin sababtay maanta in ay kooxihii culays ay saaraan oo deegaano badan ay la wareegaan, caasimadiina maanta amnigeedu khatar badani uu ku jiro. Taasina waa midaasoo iyadana indhaha lagama laadan karo. Waa midda labaad ee muhiimka eena horeyna uga hadlin, haddana aan raba inaan idinku daro. Maamul goboleedyada hadda deegaankan waa Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed mee xagee ka bax? Mee away ciidankoodi? Away Koonfur Galbeed? Ciidanka Koonfur Galbeed away? Xagee aaday? Away daraawiishta Koonfur Galbeed? Away shacabka Koonfur Galbeed? Hubka ma la siiyo? Madaxweynuhu muu hub siiyo shacabka Koonfur Galbeed? Intuu iskugu yeedho oo malaaqiinta iskugu yeedho, muu yidhaha: war deegaanadiina xoraysta, intuu hubka u daadiyo? Xagee laayahay? Xagee maxaa ku dhacay? Ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed mee? Xagee aadeen? Maxaa iyaga waxaa weeye u hadilaa u kicilaayihiin? Iyadana waa habacsanaan kale oo xagga maamul goboleedyada ka timid weeye. Marka dagaalkan midnimo iyo wadajir iyo gacan isla socota oo dhinacyo kala duwana baa argagixisada looga rayn karaa. Hadday intaa dhici weyda, soo maaha adeer, waxaa weye marxaladday ku socoto marxaladaan anagu garanayna maaha, marxalada anagu garanayno ma aha. Waan garanaynaa, laakiin inaan ka hadalna ma rabno. Marxaladda hadda ay ku socoto waa marxalad aad iyo aad u adag wey. Intii Madaxweyne Xasan loogu imaadayna looguma imaan doono.
Ma loogu imaan doono madaxtooyadoo la haysto, magaalada baasha Muqdisho bartankeeda ay ka dhacayso, jabhado u kala safan yihiin baa loogu imaan doonaa haddii uusan wax ka bedelin qaabka ay ku socoto. Xamsena waxa ma soo kordhinayo hadalka Xamse, waxa ma soo kordhinayo. Waan baxaynaayo, sidanaan yeelaynaayo, golaha wasiirada furin baan tegaynaayo, hebel baan tegaynaa, madaxweynaha lagu qancinaya. Madaxweynihii baa maqanay, maxaa ku fadhiisiye wey? Waa nin islaantiisii ay hubka qaadato ay dhaqaaqday, guriga ma joogi karaa? Adigu guriga ma ku hadhi kartaa islaantaada hadday qori qaadato, hadday tagto, ama islaantaadiba xoolo intay raacdo, adigu guriga maanta o dhan ma jiifi kartaa? Maya, ma jiifi karti. Madaxweynihii baa maqan, Xamse xagee ku hadhaya? Meel uu ku hadhaya male, guriga ma joogi karo. Marka taasina waa midaas, waxay soo kordhin oo weyna male. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ugu baaqayaa, war gacmaha isqabsada, war nimankan waa niman halis badan, war nimankan cid ay dhaafayaan male, war nimankan waa niman dhibaatoolayaala, waa fidma wadayaal, waa qooleysato, waa ajaanib iyo fikir ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu baabiyay wataan. Maanta gacmahoon isqabsano waxaan ahayn oo kooxaha looga hortegi karaa ma jiro. Dowladaan sugnana male. Xasan anigu cadow arkaa Madaxweyne Xasan oo uu leeyahay sideed u sheegi ood u dhihi meel hebel ay qabsadeen, sidee u sheegi? Maxay tahay haddaan la sheegin gurigeena ugu imaanayaane? Sideedna u sheegayn? Waan sheegaynaa, waan sheegaynaa. Muqdisho hadday caawa la wareegaan waan sheegaynaa, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo isku soo hadlayn lahayd baa iska ilaalin oo cabsani oo waxa weeye ka feejignaanaya. Marka waan sheegaynaa, cidna uga gaban mayno, cidna weydiin mayno inaan sheegayno, laakiin waa niman halis badan inay yihiin baan xusaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed inay iska wada midoobaan oo isku dhinac uga soo jeestaan ay mudan yihiin.